Isku da'da ah iminka xisbiyadan aada u cararaya, xitaa kuwii iminka adeeyo waa wareerisaya, waan tartamanaan isku da'da ah. Iminka xisbiyadan aada u cararaya, xitaa kuwii iminka adeeyo waa ordaynaaye ururada ahaa, dhammaantood inta badan in yar mooyaane isku wada da iyo gadaan nahay, odayaal wada ciire ayaa waan tartamanaan isku da'da ah. Iminka xisbiyadan aada u cararaya, xitaa kuwii iminka adeeyo waa ordaynaaye ururada ahaa, dhammaantood inta badan in yar mooyaane isku wada da iyo gadaan nahay, odayaal wada ciire ayaa badan baa galaa, dhiirkanaanta ka ba'da, wixii ka dambeeyana dee maskaxda da-du soo xadxadaysaado, ilowsho iyo fiirsashadii ay aada uga fiirsanayeen iyo wax badan baa dhacdhaca. Haddaad u fiirsato, badan baa fuula, baqa badan baa galaa, dhiirkanaanta ka ba'da, wixii ka dambeeyana dee maskaxda da-du soo xadxadaysaado, ilowsho iyo fiirsashadii ay aada uga fiirsanayeen iyo wax badan baa dhacdhaca. Iyo kuwa haw xoola ku raaca iyo meeshay joogaanba, iyo ka beer falanaya iyo ka badda ku jira, dhammaantood waxay muujiyeen oo ka muuqda meeshii aad ku aragtay halkaad kala kulantaba daljacayl, daljacayl, sab iyo kuwa haw xoola ku raaca iyo meeshay joogaanba, iyo ka beer falanaya da'da waaweynaatay. Anoo magacooda ku hadlaaya ayaa doonayaa inaan da'yarta Somaliland waxaa dhahnaa da'da waaweynaatay. Anoo magacooda ku hadlaaya ayaa doonayaa inaan da'yar caawa hal qodob baan wax yar ka odhanayaa, anoo ku hadlaya magaca maxaynu dhahnaa, ma odayaasha, ma inta gabowday, mise waxaynu dhahnaa da'da waaweynaatay? Anoo magacooda ku hadlaaya ayaa doonayaa inaan da'yarta Somaliland in yaroo dardaar la siiyo. Maanta da'yarta Somaliland aada iyo aad baan bogaadinayaa meel ay joogaanba. Waxaan ku bogaadinayaa kuwa qurbaha ku dhashay ee jooga ee af Soomaaligoodu adag yahay, iyo kuwa haw xoola ku raaca iyo meeshay joogaanba, iyo ka beer falanaya iyo ka badda ku jira, dhammaantood waxay muujiyeen oo ka muuqda meeshii aad ku aragtay halkaad kala kulantaba daljacayl, daljacayl, sabir, dhabar adeyg iyo aragti fog oo mid waliba ku riyoonayo uu arkaayo Somaliland oo qaramada aada uga dhex muuqata, awood dhaqaale, mid talo iyo mid bulshaba leh. Waxaan leeyahay waxaad garateen dalka wixii loo soo maray. Waxaan leeyahay dhiiggiina waxaa ku tallaalan wixii aabayaashiin soo mareen, waxay awyaashiin halganka u soo mareen. Dal walba waxaa dhisaa waa da'yarta wixii 40 ka yar. Dadku hadday 40 gaadhaan sidoodaba waa cimrigii nebiga waxay kusoo degay sala Allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyad badan baa fuula, baqa badan baa gala, dhiirkanaanta ka ba'da, wixii ka dambeeyana dee maskaxda da-du soo xadxadaysaado, ilowsho iyo fiirsashadii ay aada uga fiirsanayeen iyo wax badan baa dhacdhaca. Haddaad u fiirsato adduunyada isbeddel kasta oo dhacay, dadka fuliyey da-doodu waxay ahayd 40 iyo wixii ka yar, xooggooduna wuxuu ahaa 35 ilaa 18. Diinteena Islaamka ah oo ah diinta imika sida u fidaysay adduunka ugu badan, oo 1400 sano fidaysay oo caalamka oo dhan gaadhay, oo imbaraadoriyad kasta xoog weyn jebisay, asxaabtii hirgelisay dagaal ahaan, qoraalka Qur-aanka Ka axaadiista dhammaantood waxay ahaayeen dhallinyaro da'dooda ka ugu badan 40-ka go-iya loo dheeriyey. Haddaad u fiirsato halganada adduunka ka dhaca ee horumarka sameeya ee dalalka hirgeliyana, waa da'da dhalinyarada. Maanta dabaaldegga dhalinyaradaas waxay muujisay rajo kuwii u soo halgamayna iilka qabanayaan, kuwa noole u soo halgamayna ay ku qalbi qawsanayaan oo ay arkayaan inay ka dambeeyaan dad dalkan sii wadi karaa ilaa u gaaraya halka la doonayo. Aragtidaa fiican iyo rajada dhalinyarada aynu ku aragnay waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aad ku bushaaraysataa in dalka maamulkiisu idinka idin yaalla dhowaan haddii Alla idhaahdo, waayo da'daydu wareerisaya waan tartamanaa iskoo da'da ah. Iminka xisbiyadan aada u cararaya, xitaa kuwii iminka adeeyo waa ordaynaaye ururada ahaa, dhammaantood inta badan in yar mooyaane isku wadada iyo gadaan odayaal wada ciire ayaa. Marka waxaa bushaaraysataa inaad xaq u leedihiin, ma aydaa u leedihiin oo in badan aada sugayseen dalka hogaamintiisa. Waan tartamanaa iskoo da'daydu wareerisaya waan tartamanaa iskoo da'da ah. Iminka xisbiyadan aada u cararaya, xitaa kuwii iminka adeeyo waa ordaynaaye ururada ahaa, dhammaantood inta badan in yar mooyaane isku wadada iyo gadaan nahay, odayaal wada ciire ayaa. Marka waxaa bushaaraysataa baa galaa dhiirkanaantaa ka ba'da, wixii ka dambeeyana dee maskaxda da'du soo xadxadaysaado ilowshe iyo fiirsashadii ay aada uga fiirsanayeen iyo 40 gaadhaan sidoodaba waa cimrigii Nebiga waxay kusoo degay sala Allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyad badan baa fuula, baqa badan baa galaa, dhiirkanaantaa ka ba'da, wixii ka dambeeyana dee maskaxda da'du soo xadxadaysaado ilowshe iyo fiirsashadii ay aada uga fiirsanayeen iyo wax badan baa dhacdhaca. Fiirsato adduunyada isfuula, baqa badan baa galaa, dhiirkanaantaa ka ba'da, wixii ka dambeeyana dee maskaxda da'du soo xadxadaysaado ilowshe iyo fiirsashadii ay aada uga fiirsanayeen iyo wax badan baa dhacdhaca. Haddaad u fiirsato adduunyada isbeddel kasta oo dhacay, dadka fuliyey da'doodu waxay ahayd 40 iyo wixii ka yar, xooggooduna wuxuu ahaa 35 ilaa 18. Diinteena Islaamka ah oo ah diinta imika sida u fidaysa adduunka ugu badan oo mas-uuliyad badan baa fuula, baqa badan baa galaa, dhiirkanaantaa ka ba'da, wixii ka dambeeyana dee maskaxda da'du soo xadxadaysaado ilowshe iyo fiirsashadii ay aada uga fiirsanayeen iyo wax badan baa dhacdhaca.